Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa dhaliilay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kadib markii madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada maalmihii laga soo gudbay socdaal ku joogeen magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana kulamo kala duwan halkaasi kula soo qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale xubno ka mida golihiisa wasiirada, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay ka hadlay aragtidooda ku aadan socdaalka madaxweynaha xisbiga mucaaradka waddan ee Somaliland. Marwe Faadumo Siciid Ibraahim, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaasi oo warfidiyaanka kula hadlaysay halkan oo xarunta xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sidan sheegtay.
Number one, horta marka ugu horeysa waxaan mahadnaq ballaadhan aan u dirayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo sanad iyo badh kadib ogaaday faa'iidada ay Somaliland Geeska Afrika ay ku leedahay. Talabaad waxa weeyaan, maxaa ahayd, waxaa aada iyo aad baraha miidiyaha lagaga doodayay oo la lahaa Somaliland dee si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, calankii baa loo dhigay, muxuu ahaa dee kaale aragooda waan waa kii Maxamed Kaahin markii uu yimina yidhi dee maamul goboleed haddaan lanagu sheego wax alla wax ka jiraa ma jirto. Okay, markaa dabeetna in yarun baan balisyaro dul taagaynaa. Number one, horta waxaan doonayaa inaan idin tuso calan la dhigo oo lagu soo dhaweeya wafdi Somaliland ama madaxweyne Somaliland maanta may ugu horeyn. Daahir Riyaale, sidaad arkaysa, wafdigiisi uu hogaaminayay airportka markuu ka soo degay calanka Soomaaliya Somaliland keligii muu taagnayne, isagoo calamadii caalamka oo dhan buu ka dhex bilbilaya, isagoo wasiirkii Ethoobiyankuna uu soo dhaweeyey. Waad arkaysaan, Google-kaanaad geli kartaan. Somaliland heerka ay taagnayd waad iska garanaysaanoo waxay gaadhay ina Maraykanka, maxay ahayd, the foreign affairs state minister, muxuu ahaa, inay inoogu timi Hargeysa. Waa heerkaynu gaadhnay. Waxa weyn the secretary of foreign affairs for Africa, waxa weyn maalintii ay airportka Cigaal Airport ee Hargeysa ay kasoo degtay ee laga soo dhaweeyey. Marka waxa weeyaan, maxay ahayd, yaanaynu u qaadanin guul ma calankeenii baa meel laga taagay. Waxa aynu doonaynaa inaynu ogaano war calanka iyo waxaas wala dadka waa la iskaga soo dhaweeyay. Nuxurku waa maxay? Nuxurku waxa weeyaan, number one, sanad iyo badh uu albaabku kaa xidhnaa ba maanta horta lagaa furay. Marka loo eego, maxay ahayd, madaxweyne Daahir Riyaale saddexdii biloodba wuu tegi jiray ra-iisul wasaaraha Ethiopia, way wada shiri jireen, way wada fadhiisan jireen adigu. Laakiin waxa weyn 1.5 years later, sanad iyo badh kabacdi ood albaabka garaacaysay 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 baa maanta lagaa furay. Masad leeda albaab baa layga furay taa, laakiin albaabka ha la furay, maxaa lagu furay? Waa su-aasha la isweydiinaya. Tan waxa weeyaan, maxaa ahayd, aad arkaysaa, waa waxa weeyaan statementkii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Waxa xusud mudan eriyaasha la isticmaalay ee ay leeyihiin, maxaa ahayd, madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu aqbalay inuu si wanaagsan uula shaqeeyo dowladda. Markaa labada waxa la isticmaalay waa maxay? Maamulka Somaliland oo aqbalay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya la shaqeeyaan. Haddaba waxa weeyaan, ina Kaahin wuxuu inagu yidhi macno ma laha ina la isticmaalo maamul. Waxaanay macnada marka aanay samaynin waxa weeye marka la isbaaldhigo la yidhaaho maamulka Somaliland iyo maamulka Soomaaliya, marka labadii la isbaaldhigo yes, marka waxa weeye laba siman. Laakiin marka yidhaaha maamulka Somaliland oo la shaqayn doona, maxay ahayd, dowladda federaalka ee Soomaaliya, de waxa weye faraq weyn baa u dhexeeya, inaan la yaraystana maaha. Taa maxaa kasii xun? Khasada ugu weyn waxa weeyaan qoraalkaa ka soo baxay, maxaa ahayd, statementkaa ka soo baxay Villa Soomaaliya ee ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay boogaadinaysaa sida madaxweynaha maamulka Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu u aqbalay.
Inuu maamulkiisa iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan. Waa exactly tii uu maxaa ahayd ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu qoray bay iyakuna maxaa ahayd ay soo saareen. Waa maamulka Somaliland oo la shaqeynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan doonaynaa inaan ogaano goormaynu noqonay inaku maamul, goormaynu noqonay maamul goboleed. Waa mashaakil. Haddaba 30 sannadood bay nagu qaadatay inaynu heerarkaa gaadhno oo maxay ahayd inay dowladda Etoobiya ay inoo aqoonsatay inaynu nahay a de facto government, inuu AU-du ay ina siisay observer.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.